Jenaraal Saadaq Cumar Saadaq John, taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, ayaa soo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, isagoo kasoo degay garoonka diyaaradaha Ugaas Nuur ee magaalada Dhuusamareeb, watana gaadiid dagaal iyo ciidan ilaalo u ah. Weli si rasmi ah looma oga sababta ka dambeysa imaanshihiisa uu ku yimid magaalada Dhuusamareeb, balse waxaa xusid mudan in Saadaq John uu ka hor yimid muddo kororsiga uu baarlamaanku u sameeyeen madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, isagoona ka mid ah saraakiishii dagaalka magaalada Muqdisho kula gashay ciidamada dowladda ee daacadda u ahaa muddo kororsiga Farmaajo. Warar la isla dhex marayo ayaa tibaaxaya inuu saameyn xoogan ku yeelan doono doorashada ka dhici doonta Galmudug ee lagu soo xulayo xildhibaanada labada aqal ee Soomaaliya. Sarkaalkan sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha waqti xileedkiisu dhammaaday ee Farmaajo ayaa saameyn xoogan ku leh dhanka ciidamada iyo siyaasadda dalka, wuxuuna wataa ciidamo badan oo ilaalinaya. Madaxda Galmudug weli kamaysa hadlin arrintani, balse waxaa ku soo aaday socdaalkiisu iyadoo lagu guda jiro waqtiga doorashada xildhibaanada labada aqal, tartanna haatan dad badan ay ugu jiraan sidii kuraastaasi ay ugu guuleysan lahaayeen, maadaama xal laga gaaray muranka muddada hareeyay doorashada dalka. Shalay ayaa sidoo kale waxaa magaalada Dhuusamareeb ka soo degay ciidan hordhac u ahaa taliyaha. Farxaan Axmed Cabdi, warbaahinta Raadiyo Kulmiye, Dhuusamareeb.